Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiinsoo baahin doona waxaa ka mid ah cutubyo ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee komandooska Somaliland iyo ciidamo ka mid ah kuwa beesha Garxajis oo gaaray deegaanka Fiqifuliye. Gaadiidkii dagaale ugu badnaa oo halkaasi kusii qulqulaya xilli ciidamada ay ku hanjabeen inay gudaha u galayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada beesha Dhulbahante ee duulaanka kusoo qaaday qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay kulamadii ka socday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo lagu kala tagay, iyo odayaasha beesha Warsangeli oo sheegay in beesha Dhulbahante iyo dagaalka iyagu aysan qeyb ka ahayn. Haddaba isimada dhaqanka beesha Warsangeli oo gebi ahaanba gacmaha ka taagtay colaada ka socota gobolka Sool waa gobolka Sanaagi ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay saraakiisha ciidamada deegaanka iyo kuwa qalabka sida ee Somaliland oo go-aano kala duwan ku kala saxiixday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay deegaanada gobolkaasi lagu sii daabulayay ciidamadii ugu badnaa, isla markaana halkaasi uu ka soconayo howlgallo kala duwan oo dhinacyadu ay diyaarinayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiinsoo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Cutubyada sida gaarka u tababaran ee ciidamada kumaandooska ee Somaliland oo ay weheliyaan ciidamada beesha Garxajis ayaa goor dhoweyd waxa ay gudaha u galeen magaalada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag. Ciidamadan oo ka ruqaansaday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa halkaasi markii ay gaareen waxa ay durbo ka bilaabeen howlgallo ay ka fulinayaan deegaanada miyiga, iyadoo ciidamadu halkaasi ay isku ballaariyeen. Ciidamadan ayaa howlgal qaab infantry waxa ay ka fulinayeen deegaanadaasi, waxaana ay gaareen goobihii lagu dagaalamay oo colaaduhu ay ka dhaceen. Saraakiisha ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Somaliland ayaa sheegay in deegaanadaasi ciidamo kamida kuwa deegaanka iyo ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin, islamarkaana goobahaasi aanay ku sugnayn ciidamada beesha Dhulbahante. Ciidankan ayaa la sheegay in caawa halkaasi howlgalla ay ka fulinayaan, iyada oo saacadihii u dambeeyaba deegaanadaasina ay si weyn ugu sii qulqulayeen, waxaana la arkayay gaadiid dagaal oo aada u fara badan oo goobahaasi gaaray. Inta badan ciidamadan ayaana si weyn u baadigoobaya maleeshiyaadka hubeysan ee deegaanadaasi ku dhumaaleysanaya, waxaana ay sheegeen in dadka reer miyiga ee halkaasi ku sugan ay u tilmaamayeen goobaha ay gaarayeen xubnaha deegaanadaasi duulaanka kusoo qaaday. Ciidamada deegaanka oo ah ciidamada beesha Garxajis iyo ciidamada Somaliland ayaana inta badan deegaanadaasi waqti xaadirkan howlgallo ka fulinaya, iyada oo saacadihii u dambeeyaba halkaasi ciidamada lagu arkayay. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay si cad u sheegeen in howlgalladoodu ay daaran yihiin in deegaanadaasi ay si weyn uga ciribtiraan ciidamada duulaanka kusoo qaaday. Waxay sheegeen in amar buuxda ay ka haystaan madaxda sare ee Somaliland, isla markaana lagu amray cid kasta oo deegaanadaasi kusoo xadgudubta in ay tallaabo sharciga ka qaadaan, islamarkaana ay si weyn halkaasi uga howlgalaan. Inta badan gaadiidka dagaal ayaa goobahaasi la geeyey, waxaana saacadihii u dambeeyaba halkaasi lagu arkayay gaadiidka dagaal ee ciidamada Garxajis iyo kuwa qalabka sida ee Somaliland oo halkaasi si weyn loo geeyey. Hubkii ugu cuslaa oo beesha ay lahayd iyo guud ahaanba saanadaha kala duwan ayaana goobahaasi lagu arkayay. Inta badanna ciidamada ayaa si weyn halkaasi uga fulinaya howlgallada kala duwan oo ay ku baacsanayaan ciidamada beesha Dhulbahante. Ciidamada beesha Dhulbahante ayaa inta badan waxaa la sheegay in deegaanadaasi ay soo galayeen iyaga oo qaab firxada, islamarkaana doonaya in dilal ay ka geystaan deegaanada Fiqifuliye iyo deegaanka Goofo iyo kuwo kale oo halkaasi ku yaala. Hase yeeshee ciidamada ayaa tallaabadaasi ganafka ku dhuftay, waxaana ay sheegeen inay ka hortagayaan qorshayaasha kala duwan ee ciidamadu ay dejinayaan iyo tallaabooyinada saacadihii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Inta badan ciidamada iyo guud ahaanba ee saraakiishooda ayaana goobahaasi isku ballaariyey, waxaana saacadihii u dambeeyaba halkaasi ka soconaya howlgallo kala duwan oo ciidamadu ay fulinayaan iyo guud ahaanba in ciidamadu halkaasi ay si weyn uga sii ambaqaadayeen qorshahooda. Ciidamada beesha Garxajis ayaa si weyn ugu babacdhigaya ciidamada ee duulaanka ah, waxaana ciidamadu ay sheegeen in ay jawaab adag ka bixinayaan dilalkii ka dhacay deegaanada miyiga, iyaga oo sheegay inay usii gudbayaan deegaanada ay degto beesha Dhulbahante, halkaasi oo ay sheegeen inay gudaha u galayaan. Ciidamadan ayaana dhan kasta isaga yimid, waxaana la arkayay iyaga oo lugeynaya.
ama qaab infantry ku socda, waxaana ay isku ballaarinayeen saacadihii u dambeeyay deegaanada howdka ee halkaasi ku yaala. Colaadda u dhexeysa beelaha Garxajis iyo Dhulbahante ayaa sii xoogeysanaysa saacadihii u dambeeyey. Dhinacyada ayaa sameynaya hub urursi oo laba dhinaca, waxaana halkaasi gaaraya saacadihii u dambeeyay gurmadkii ugu xooganaa, haba u badnaadee dhanka beesha Garxajis oo gurmadii xoogan ka helaysa beelaha kale ee markaasi Somaliland. Isimada beesha Garxajis iyo saraakiishooda ayaana hoosta ka xariiqa in la difaaco deegaanadaasi lagana hortago duulaanka ka imaanaya dhankaas iyo beesha Dhulbahante, kaasi oo la doonayo in lagu laayo dadka shacabka ee halkaasi ku sugan. Isimada ayaana sheegay in baaqiyo dhowra ay direen, hase yeeshee ilaa iyo hadda aan laga soo jawaabin, colaaduna ay si weyn halkaasi looga sii hambaqaadayo. Waxay sheegeen in arrintaasi ay noqotay mid sii xoogeysanaysa, islamarkaana loo baahan yahay in si weyn looga hortago colaadaha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ee ka soconayay. Odayaasha iyo saraakiisha ayaana go-aamiyey hoostana ka xariiqay in deegaanadaasi ciidamadu ay si weyn isugu ballaariyaan, waxaana beesha Garxajis ay halkaasi geysay gaadiidkii ugu badnaa iyo boqolaal ka mid ah askarta beeshaasi oo iyagu difaacyo adag halkaasi ka qotay. Ciidamada beesha Garxajis ayaana dhan kasta isaga yimid, waxaana ay gaareen deegaanada Fiqi Fuliye, Goofo iyo kuwo kale oo halkaasi ku yaala, iyaga oo dhankaasiba ka sameysay difaacyo adag oo ay kaga hortagayaan duulaanka ka imaanaya ee dhankaas iyo beesha Dhulbahante. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay colaada ka aloolsan gobolka Sanaag in 24kii saac ee u dambeeyay cirka isku shareereysay, iyada oo hadalhaynta ugu badan ay tahay colaadaha gobolkaasi kasoo cusboonaanaya. Balse ciidamada Somaliland ayaa sugay ammaanka guud ee magaalada Ceerigaabo kadib bandowgii ay habeennimadii xalay kusoo rogeen, waxaana guud ahaan magaaladaasi ka dhaqangalay bandowga iyo sugidda ammaanka, iyada oo inta badan magaaladaasi lagu arkayo gaadiidka booliska ee Somaliland oo howlgalla ka fulinaya gudaha magaaladaasi. Inta badan shacabka degan magaalada Ceerigaabo ayaa loogu baaqay in ay joojiyaan kicinta colaadaha, cid alaala ciddii lagu arkana ee tallaabo adag laga qaadayo. Laamaha ammaanka gobolka markaasi Sanaagna waxa ay shaaciyeen in tallaabadaasi ay tahay midda keliya ee lagu xakameyn karo colaada ka aloolsan ee gobolkaasi ee la doonayo in gudaha loo soo geliyo magaalada Ceerigaabo. Guddiga amniga gobolka Sanaagna waxa ay sheegeen in go-aankooda uu cad yahay, haatan ay gacanta ku hayaan xubno badan oo lagu soo eedeeyey inay qeyb ka ahaayeen kicinta colaadahaasi, islamarkaana ay si weyn gacanta ugu soo dhigeen. Xubnahaasi waxaa la sheegay in iyagu ay ka dambeeyeen ama ay kicinayeen colaadaha ka aloolsanaa gobolka Sanaag, tallaabadaasi oo lagu sheegay inay tahay mid uga sii dareysa xaaladaha guud ee guud ahaan ee gobolkaasi. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ee nabadgelyo.